Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, especially Ciise Maxamuud baan u sheegayaa, Aaranjaan Ciise Maxamuud ma aha. Aaranjaan Ciise Maxamuud ma aha. Reer Puntlandna waxaan u sheegayaa, reer Puntlandna waxaan u sheegayaa, Ciise Maxamuud Aaranjaan ma aha. Ciise Maxamuud Aaranjaan ma aha. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladdan oo ah daahfurkii diiwaangelinta codbixiyaasha golaha degaanka ah ee gobolka Nugaal. Maanta ay taariikhdu tahay 12-ka Febraayo, waa maalin taariikhiya. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad ururka TPEC oo runtii guddoomiyaashiisu aada isugu xilqaameen barnaamijkaana meeshuu hadda jooga soo gaarsiiyeenoo meel runtii ah gebagabay oo guul ku dhow marka laga hadlo diiwaangelinta iyo degmooyinka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan siyaasiyiinta iyo odayaasha isku xilqaamay barnaamijkan inuu hirgalo, degmada Dangorayana ay hormuud ka noqoto. Si gooniya bahda Dangorayo oo ragga aadka uga shaqeeya barnaamijkan oo runtii u soo halgamayo, Axmed Saciid Nuur iyo Maxamed Cabdulaahi Xuseen iyo ka mid yihiin, si gooniya aan xuseeya. Dangorayo waxaa muuqata ilbaxnimada iyo taariikhda ay dheer tahay gobolka Nugaal intiisa kale, waa muuqataa. Barnaamijka waa ogeyn Ayr siduu ahaa. Dangorayo waxa weeye juhdi bay u gashay inuu meeshaan uu soo gaaro, uuna haddeer ay noqoto iyadoo Garowe ka hirgeli waayey in yada maanta laga hirgeliyo oo laga daafuro gobolka Nugaal isdiiwaangelintiisa. Waa biladay qaadeen wey. Cayaarihii gobollada waxaan u malaynayaa degmooyinka Nugaal lambar 2 miyaa gashay? Laba, haa. Waxaa idinka adkaatay Ayl weeye, iyadoo maamul dhisatay, intaa keliya weeye farqiga idin dhexeeya. Ayl maamulka waa u dhisan, intaa keliya idinka horeysaa. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin meesha aad keenteen. Annagu ka dowlad ahaan dabcan dalabka ummaddaan ku shaqaynaynay. Waxaan ku shaqaynaynaa waa dastuur, dastuur qoranoo dalkan uu leeyahayo, sida wasiirkii hore saaxiibkay oo fasiray baa meesha yaalla. Waa barnaamij dastuuriya. Barnaamijkaana waxaa iska leh waa ummadda, shacabkaa leh. Annagu hirgelinta un baan leenahay. Waa sida la yidhi weeye, Madaxweyne Deni wuxuu iska leeyahay isagu maaha, oo wax ummaddaani leedahay. Isagu wuxuu dheer yahay madaxweynayaasha, waa ku dhiiraday inuu hirgeliyo oo ay socoto maanta meeshii joogto soo gaarto. Annaguna saasaan dowlad ugu nahay oo barnaamijkaas geedi caanal u wadnaa. Hadalku waa clear. Muxuu yahay marka barnaamijku? Waa maxay diiwaangelinta iyo codbixinta aan gelayna haddeer? Waa in si fiican loo qeexaa. Waxa weeye dhisidii golaha degaanka ee degmooyinka ee dowladaha hoose weeye. Waxaa la dhisayo maanta cod laisku diiwaangelinayaa degmada Dangorayo waa in dadku ay codkooda ku doortaan dadkii ku matali lahaa golaha kan. Golahu dowladaha hooseha la socotaanba saddexda dowladeed oo dastuurka Soomaaliya ku yaallo ka mid yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya taqaanaan, dowladaha memberka ka ah oo Puntland ay ka mid tahay, iyo dowladihii hoose weeye. Dowladihii hoose waa dowlado, waa dowladda ugu muhiimsan baan dhihi karaa anigu dad ahaan, weliba dadka halkan isugu yimaado reer degmooyinka ah oo Dangoraya degani, dowladda ugu muhiimsan weeye. Waa dowladda u horeysa oo subaxdii markaad gurigaaga ka soo baxdo, albaabkaaga soo istaagto, aad la kulmayso weeye. Waa dowladda waddadaada, qashinka magaaladaada, dhiraynta magaaladaada, biyaha magaaladaada, korontada magaaladaada saamaynta kule weeye. Waa waxa ugu horreeya qof kasta u baahan yahay weeye. Taas weeye marka waxa laga hadlayaa, wax kale horta maba ahaba. Waxa loo fadhiya waa intaa. Yaa hortaagan marka? Waxaa hortaagan waa laga hadlay, waana wada ogtihiin, koox yara oo dana gaara leh oo waxa kan laga hadlayana waxba ka aqoon, waxay hortaagan yihiinna garanayn. Iyagoo dhan haddaa isku darto weligood saddex buug ma akhrin, iyagoo dhan, kooxdoo dhan. Waa dad waxa weeye in yara iyo waxay barteen iyo farsamada yaqaaneen rabiya keliya inay hirgasho, dadkana saa u hortaagnaadaan, hostage u haystaan. Dadkaa diiday, dowladda ma aha, dadkaa diidan, dadkaana raba. Annagu marka mas-uuliyad baa naga saara. Dadku waxay rabaan inaan hirgelinno, difaacno, socodsiino. Khaas ahaan waxa weeye Anigoo degmadan waa ku abtirstaayo, aabbahay meelaan Budunbuto ka fogid buu ku dhashay, ayday Uusgure ku dhalatay, anigu unbaa Garow ku dhashay, maahano Garow sugaye, waa degmadaydii weeye. Waxa weeye waxaa laga codeeyey Ayl oo degmo maamul laga dhisay, waxaa laga codeeyey Qardho oo maamul ka dhisan yahay. Waa degmadaani labadii degmo u dhexeeya ka soo unkatay wey. Dadkaani Ayl iyo Qardho ka yimi, walaalahood, ilma adeertood, xaasaskood, caruurtood baa kulli rajiis garaysan, ama Ayl ka rajiis garaysan ama Qardho ka rajiis garaysan ama iska diiwaangeliya Shaxda iyo Bayla. Si iyaga uga baaqato oo qori looga hor istaago oo sanduuqyadooda Garowa lagu xanibto, waaba baadil weeye, xaqdarra weeye iyagoo u qayrinayo. Wayna dadaaleen, iyagaana sanduuqyadooda soo qaatay, iyagaana keensaday. Dowladdiisu waxay ballan qaadaysaa inay difaacdo, hirgeliso wax alla wixii ka maqanay tabanayaan ay xallisaan oo magaca dowladda ku hadlaya. Midda u dambaysa waxaan ka leeyahay, sideedaba waxa weeye baryahan socota Garow wixii ka dhacay waa ognahay, 6da February nasiib darray ahayd, kusii dheeraamayo, waa laga hadlay. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, especially Ciise Maxamuud baan u sheegayaa, Aaranjaan Ciise Maxamuud ma aha, Aaranjaan Ciise Maxamuud ma aha. Reer Puntlandna waxaan u sheegayaa, reer Puntlandna waxaan u sheegayaa, Ciise Maxamuud Aaranjaan ma aha, Ciise Maxamuud Aaranjaan ma aha. Marka dadkaani waa dad horumar raba, waa dadkii Puntland wax ka aasaasay, waa dad isimadoodu, dhaqankoodu, ilbaxa, siyaasiyiintoodu, ganacsatadoodu kulli maaragtay diyaar waa dowladnimada, kulligood canshuur bixiyaalah, kulligood u dhiiran inay codkooda dhiibtaan oo ku doortaan golayaashooda.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.